Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsooni wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa umahadsantiin dhammaantiina. Waa maalin kale, muuqaal cusub iyo maalinteyda, jadwalkeyga subaxdeyda siday ahayd. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Meeshaana iska cadaysanooya. Idinka ii warama xaaladihiin iyo caafimaadkiina kasoo sheekeeya. Maxaa haysiin? Jamco ayay ahayd, jamco wanaagsan. Waxaa rajeynaa jamcadaada inay ku qurux badnayd, insha Allah. Alxamdulilah, cadaygayga iska soo dhamaystay. Kabacdi waa soo baxay, jikadeyda iska imaada. Meeshaana rabaa inaan shaax soo karsado. Shaax la-aantiisa mise qaxwo la-aantiisa abaar waaye, soo maahan? Marka ani maadaama ayaantan qaxwada iska yareynayay, halkaana shaaxayga iskaga soo karsaday. Kadibna meeshaana waxaan ku yiri fruit yar kusoo diyaarsanaya. Waa kaasaadeen halka fruitkeyga haddana iskasoo maartana nadiifsaday. Kabacdina soo jarjaranayo, baaquligeyga dhaca kusoo siisanayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaasaa. Muuqaalka like-ta ka ilaawina, saaxiibayaal, ii share gareeya, meel dheer ii gaarsiiya. Muuqaalkan aada buu u kooban yahay, howl badan maanan qabanin, wax badan marka maanan iisoo duubin. Aada buu u kooban yahay, waa in yara. Intaa yarta intaa daawatiin, like-tana ii saar, iina share gareeya, dhacdhacdhac iigu soo siiyaya. Marka dhamaystana muuqaalkiina ay dhamaysateen isku daya. Soo waa kaasaa, fruitkii waa soo jarjartay, baaquligeyga kusoo shubtay. Bacdeenna waxaa kusoo darsaday wax yaroo chia seed eh, and then waxaa kusoo darsanaya wax yaroo miraha bocorka ah. Sidaasuu fruitkeyga diyaar iigu yahay ba, wax kale maaragta ma u baahno. Marka dhinacaasaa sii dhiganaya, insha Allah, intaa waxyaalaha kale ka diyaarsanayo. Waxaa soo qaatay mashiinta rootiga ku kululeysan lahaa. Kadib laba xabo rootiga meeshaa kala soo baxaya. Waa kaasa. Waxaa rabaa markiina soo kululeysto, mashiintaas kaaga sii ritay. Kadib wuu iisoo yara kululaada, qacaqacac wuu iisoo noqday. Bacdeen waxaa sameynayaa wax yar, waxaa soo marsanayaa peanut butter ah. Si fiican ugu soo kala bixbixinayaa xabada koowaad. Xabada labaadna waxaa rabaa inaa soo marsado wax yaroo jam ah. Marka asagana waa soo marmarinaya, si fiican usoo marmarsaday. Intaa yartaa waa rabaa inaa marsado. Intaa ka badan hadaas kusii cuno waxaa bis waay maahno, macaanka xad dhaafkana ma rabo. Soo waa kaasaa, diyaaru isoo noqday. Saan ii sheegay, waxaa rabaa inaa iska ilaali, iska break ka qaato ukunta, maadaama xasaasiyadii i dhibtay, si aa u ogaado inay ukunta i dhibeysay iyo in kaleeto. Marka sidaas daraadeed wax ukuna maan isticmaalin saakay. Quraacdeeda intaas ayay ahayd. Shaaxaygii baa iska soo cabeeyey. Kabacdina waa kaasaa dee, fruitkeygi baa maarata iska soo cunay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala intaa haysanin maaragta ha siiyo, inta haysata annagaa kamid nahayna Ilaahay subxaana watacaala hanoo barakeeyo oo kuwii ku shukriya ku xamdiya hanaga dhigo. Alxamdulilah. Marka halkaas iska soo baashaala, waa iska soo quraacday. Kabacdii casarkii markii la gaaray baa meeshaa iska soo labistay. Marka hadda markaa soo labistay oo maaragtay soo diyaarsaday, hadda waxaa rabaa inaa meeshaan skin care yar kusoo sameysto. Wejiga qalalay baa rabaa inaa maaragtay xoogaa soo qoyo oo maaragta qaleyl kasoo biyo yaa. Marka waa kaasa, maasha Allah, tabaarakallah. Halkaasaan skin carekeyga yarkaa dhac isku siinayaa. Waxaa rabaa inaa u tago maaragta gabar yar, habar yar wahay, birthdaygeeda ayuu ahaa. Waxay ku tiri, "Habar yar, ii imaaw maanta, birthdaygeyga waaye." Marka waa soo baxayaa, iyadaa rabaa inaa u tago. Marka waxay dhahday, mataqaanaa, caruurta yararka xaafadaa rabaa inaa giftiska u sameeyo oo sii siiyo. Marka muuqaalka qeybta dambe aa ku ogaan doontiin. Waxaa u tegeynaa gabadha yarta aheyd, waa lasoo farxeynaa, waqtiyaa lasoo qaadanaynaa. Inkastoo caruuraha yararka aanan jeclayn wejiyadooda inaa duuduubo oo aanan waxba soo duuduubin, hadiida ilmaha yararka inaa maaragtay aan amar la-aan iska duuduubto. Sidaa la ajligeeda amar la-aan bisna maahan, ilmaha sidooda banaanba markay yaryaryihiin maaragtay waa qalad inaa iska soo duuduubtid, social media iska soo gashatid. Aniga saa dareemaya, laakiin marmarka qaar way dhacdaa inay maaragtay wax kaasoo fakadaan. Bini aadanaa tahay, soomaano? Qof oo perfect eh ma jiro. Marka ma rabin inaa ay ku duuduubto. Meeshaana marka soo baxay, jidkeyga jabiya kusoo dhahay, waa sii socdaa, ma fahanteen? Marka muuqaalka like-ta ka ilaawin, ii share gareeya. Wixii fikrad yar ayaa qabteen qaybta commentiga igula soo wadaaga yaa. Marka waa kana, waa soo gaaray. Markaan xaafadii baa imaaday.
Meeshan baa waxaan ku yiri macmacaankii iyo caruurta ugu talagashay halkan u yaalaa. Halkaasna waa iyadii oo 5 jirsatay. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, ha caafiyo, caafimaad yacni ha ugu daro, cibaadadii suuban insha Allah. Halkan baa marka ugu soo xirxiraya caruurta yararkeed si usii siiso, cunug walba gacanta uga saarto. Waxa yaro maaragtay aan iskugu soo hagaajiyo. Keegeediina waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Marka waa sii siinay, saan ii sheegay dee ilmaha ma sii duuduubin. Kabacdi xaafadii baa soo aaday. Waaniga halkan waxaan ku yiri habeennimo igu sii noqotay, waan ku yiri inta meesha iska baabaashaalayeen caruurtii. Marka waa soo baxay, jidkayga jabiya kusoo dhahay, gurigeyga geey ataagnaa. Inkastoo keligay aan ahaa, laakiin maanan ahayn maaragtay qof ajnabiya, maanan soo raacin, wiil Soomaaliyeed baa isoo kaxeynayay. Kabacdina waa soo baxay, xaafadeydii baa soo aaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa iska soo qabaystay. Meeshan baa bajaamadeydii iyo garintideydii kusoo diyaarsaday. Insha Allah muuqaalka like-tuu badiya, kheyr iyo caafimaadaan rajeyna. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Bye bye.